Ilaahay bana baahan. Qof aan baahnayni ma jiro. Ninka ku idhaahdo waan isku filanahay, Ilaah baa isku filan. Qof kasta waa loo baahan yahay. Baahi Ilaahay nama badin. Baahidu Ilaahay ku baday waxa weeyaan waa qofkaaga iyo nasabadaada iyo qaraabadaada xiriiri. Dadka kalena afkaaga iyo adinkaaga ammaana ka helaan. Waa intaa baan aqaana anu. Wabillahi tawfiiq, waan ka baxay hadleen madeer.
Soo dhaweynaa gabadhan bilaar, qofkan bilaar soo dhow. Hadal inaadan hawl baad ku jirtaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Salaamo fiicna. Dhammaantiin baan wada salaameynta meesha saaran iyo inanka meesha laga.
Waan kaa qaadnay walaal.
Waa maxaa laga hadlayay walaal?
Mawduuc baa laga hadlay walaal. Dhegeyso waa la qabsan.
Mawduucu muxuu ku saabsanaa?
Waa la qabsanaya, dhegeyso muudgal ninka masir. Ku soco abti.
Okay.
Abti ku soco, ma hawl baad haysaa?
Waa sidaa abti, waa sidaa. Qofka yidhaahda intuu kuu soo fuulo just waste time oo waktiga kaa ridaya oo ku odhanaya intuu soo fuulo maxaa laga hadlayay, bal ii akhri, bal iigu celi, waxaa looma baahno. Qofku markuu daaqadda soo qabsanayo waa inuu yahay qof mawduucan soo dhagaystay oo wakti siiyey oo isaga oo waxa laga hadlaya fahamsan uu soo fuulo, uu waxa uu sheegayo ka hadlo. Meeshani wakti la iska rido looma baahno. Qofka abti isku daya inuu waqti kaa rido, sida aad samaysay waa sax, soo dhegayso mawduuca oo soo qabso waa sax. Abti waxa weeyaan sidaabaad u soconaysaa. Kii mawduuca aanu ka hadlayno, nin iyo naag waxay doontaba ha ahaatee, abti waxaad leedahay moogta dhulkaad taabsiinaysaa, waxaad leedahay dhulkaad iska dhigaysaa, waayo ma karayno annakoo ka hadlaynaa Qaahira haddii Jabuuti nana geeya ama annakoo Itoobiya ka hadlayna nana geeya bari iyo galbeed, ma karayno, waqtina uma hayno, waqtigaa inaga dhacaya. Abti waxa weeyaan dhulkaad taabsiinaysaa wixii mawduuca laaqaya, hadduu nin noqdo iyo hadduu naag noqdoba. Abti sidaabay bahashu ayay u wada shaqeeyaan. Shaashadaha waaweyn dadka ka shaqeeya oo dhan ee qadeedaha duuliya kama dhagaystaan waxaas. Ay qof qof ka dul hadlana ma jiro. Qof kasta waa inuu mawdka ku jiro markuu qofka kala dhammaysto uu hadlo. Sidaabaad abti samaynaysaa. Magacaana ha jiro, taariikhduna way ku xusaysaa. Ciise wax hogaamiyuu u baahan yahay. Adiga ninkaa Samatar iyo ragga Ciisaha ee maaragtay ii sheeg inagu soo xidhan doona, dadku ma wada fiicnaanayaan abti, inta fiican baa isku soo hadhi, waa la shaandhaysmi doonaa insha Allahu tacaala. Meelaan lagu marmina mura kama dhasho, guulna waan gaadhaynaa, laakiin waxaan u baahannahay rag ma og tahay een daacad ah oo ay qadyadu ka go'an tahay oo welibana inta wax akhridana ay nagu jirto oo taariikhdeena soo dookimad garaysa oo maaragtay dadka maaragtay taariikhahoodana yaqaana, sida ninka Wacays iyo Hudoon iyo gabdhaha Ciisaha ee lektriiska ee wax akhriya ee taariikhaha ururiyana aan u yeedhno, sida Xasan Amro oo kale. Waxa weeyaan dadka ma ogtahay Ciisaha ee taariikhaha yaqaana ee guban iyo Etoobiyaba ah ee wax bartay ee wax maaragtay isheeg akhriya inaad ku soo casuumtid oo aad contact u samaysid, mawduuca aad ka hadlaysid uu soo diyaariyo, deetana sidaa loo duuliya. Iyo kuwa sidaa unbay sameeyaan abti insha Allahu tacaala. Abti waxa weeyaan sidaa uu ninka abtiga ee Samatar u dhigay weeyaan. Dadku waxay wax ku noqdaan gacmo wadajir bay wax ku geyn karaan. Waxa weeyaan innaka oo isku duuban oo dhaqaale haddii lanooga baahdo gacanta dadkani dhulkan ceelasha samaynaya ee waddooyinka samaynaya ee iskuullada dadkooda u samaynaya waa dad sidan dhulkan aan joogno. Waa mid qaxootiya, mid warshad ka shaqeeya, mid taxi wada, mid bas wada, mid loori wada, mid xafiis ka shaqeeya. Wuxuu waa intaa uun dadkan dadkooda wax u qabanaya darkiisa. Waanaan lanagamana badna inaan ka badannahay uun maahine, laakiin malaxumo moораxumay ka daran tahay ayaa la yidhahdaa. Waa maamaha Soomaaliya. Dadku hadday mala lahayn dhaqaale xumada iyadaa ka daran. Marka aan isku tashanno, aan isku duubnaano, aan isna buuxino, ha la is dhegaysto, ha la is ixtiraamo. Waxaa nasiib darro ah gabdho Ciise oo meeshan iska caayaya markaan arko waan ka naxaa, wiilal Ciise oo is caayaya markaan arko waan ka naxaa. Iyo qadiyadda iyo hawsha lanooga fadhiyo markaad eegtid waan ka xumahay. Dadka kale sida marka ay wax u duulinayaan iyo sida laysku ixtiraamayo iyo sida laysku dhegaysanayo iyo sida dantooda looga hadlayo markaad aragto, war dadkani maxay ahaayeen? Ma calooshooda la ciyaar baa? Dadkani dad baa u maqan Dad baa noo maqan bay leeyihiin oo dad baa ku tashanaya maanta inay wax taraan. Abaaraa imanaya, daadad baa imanaya, dagaallaa imanaya. Waxaasoo dhan waxa lagaga baxayo waxa weeyaan dad madax iyo mijo leh, dad hogaamiye leh, in la maaragtay in ku daba faysho oo wixii looga baahan yahay. War nin nasiib la hela, waxaa la yidhi tala lagaaga wen yahay nin nasiib la hela. War haddii arrinkan lagu duulinayo oo lagu shaqaynayo oo lagu baraarujinayo oo wax lagu qabanayo, war dadka dhibta ka daaya, war dadka dhibta ka daaya oo wixii laynaga baahdo uun bixiya, dhaqaalada bixiya. Dhulkani ma lihin annagu, Yurubtan iyo Maraykankan iyo dhulkan Australian kulana dhulkeennii maaha. Dhulkan waa lagu kala bixi doonaa. Dhul aan ku nasanno markaan gabowno ayaan u baahannahay, badaheenna, dhulkeenna. Bal ka warrama billah calaykum, Saylac oo inii dhisanta, Cabdilqaadir Xariirad, maaragtay ii sheeg, maaragtay dhulka Ciisaha Aasha Cadde, Low iyo Cadde, bal dhulkaagii oo inta aad Boorami iyo Hargeysiya waxaa ka baxaysa aad dhulkaagii mustaqbalka ciyaalkaagii aad keentid oo markay wax ku bartaan Yurubta aad tira waa nin dhul laa tahay, dooro kala dooraniyo, ma Etoobiyaad ka shaqayn? Hadduu u baahdo Etoobiya aad geysid, hadduu idhaahdo haddaad tira war ma Guban baad ka shaqayn, ma Somaliland baad ka shaqayn, aad siisi Joyce, oo hadduu idhaahdo Jabuuti baan ka shaqayn, aad Joyce siisid. Haddii aad laakiin dhulkaaga imanka ka seexatid, waxa weeye oo dhulkaaga ku dagaalami weyno oo dhulkeenna aan carruurteenna iyo aayaheenna ka fikiri weyno, war innakaa guun noqonayna, iska daa ciyaalkeenna, innakaa meel aan ku nasanno waayn. War Ciisow gacanta jeebka geliya, war Ciisow faxal noqda, war Ciisow dhaqaalaha bixiya, war Ciisow dagaalka iyo buuqa iska daaya, war Ciisow bilaa macniga iyo huhaada iska daaya, war Ciisow dantiinna iyo maaragtay mustaqbalkiina iyo dhulkiina u soo jeesta. Waxa weeyaan dagaal baa meel kasta inagaga socda. Ciisow waad ogtihiin, Soomaali waad ogtihiin, dhinac kastuu dagaal inagaga socdaa. Oromaa inagu haysa, oo Canfar baa inagu haysa, oo Gadabursi baa inagu haya, oo Isaaq baa inagu haya, oo dhulkiina oo dhan baa la wada sheeganaya, oo dagaal baa laynagu haya. Ininkuna ininkaas caayaya oo maaragtay gidaarada isku jooga oo gabdhihii habdho u kala baxayo, dadka kalena qadyadahooday ka hadlayaan. War Ciisow, Ciisow dhagay far, Ciisow maabin, Canfaray Toobe, Ciisow maqal, Canfaray dhagayso buu odhan jiray odagii Barkad Gurad. Marka waxaan iniin sheegayaa tolkayow, intaas waa iga gubaabo. Ciisow fadhiga ha laga kaco, Ciisow waxaan qabsanno. Ninka qadiyadda inoo duulinaya, ninkaa Samatar iyo ninkaa kale halgamaaga maaragtay maasha Allah, iyo ragga kale Ciise ee danta Ciise wada, Ciisow buuqa ha laga daayo. Wixii maaragtay ii sheeg tala ah ay soo jeediyaan ha raacno. Dhaqaalo bixiya haddayna yidhahdin ha bixinno. Halkaasay abaara ka dhaceen haddayna yidhahdin bixiya. Sanduuqaaba wax lagu shubayaa haddayna yidhahdin ha bixinno. Guban bay wax ka dhaceen, Itoobiya wax ka dhaceen, Jabuuti bay wax ka dhaceen. Sidaa unbaan wax ku noqonayna. Ninkii John F Kennedy wuxuu yidhi dadkay dalkaygu iyo dadkaygu maxay ii qabteen? Uun qofka waddaniga inuu yidhaahdo maahine, waa inuu yidhaahdo anigu maxaa waddankayga u qabtay? Qofka laftarkiisa xaq baa lagu leeyahay. Waan inii soo dhigay, waan shaqaynayaa, waan ini dhegaysanayaa, magaciin ha jiro, waan inii soo ducaynayaa. Ciise oo meel dheer gaadhay oo barwaaqo ku jira insha Allah iyuu Ilaahay ina tusi doonaa. Waan ini salaamayaa tolkayo, gabdhiyo wiilalba inta meesha ku jirta shaqaan galay insha Allahu tacaala. Salaam gobeed baan idin soo salaamayaa, dushana waan iniga dhegaysanaya. Markaan jaanis helana waan ku soo noqon doonaa ama bowse gala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haya horta ka qofkan kusoo qoray Ciisuu Soomaaliya, Ciisuu Soomaaliya u degaa. Eeg, waxaa muhiina Ciisahan iyo Soomaaliya dego inaad Soomaaliya ha aamino. Jabuuti waad leedahay, laguma diidin, laakiin Soomaaliya aad leedahay, deganta waad ku dhalatay, ee hooyadaa degantay, aabbahaa degan yahay, aamin meeshaada. Inaad yar dadkan kusoo yaacaya un meeshooda ha aaminaan. Ciidiina aamina, carradiina aamina, ciidankiina aamina. Dadka nila degan wax la samaysta, waa la samaysanayn dee meesha inaad waa sheegashada ha la iska daaya meel aad deganto oo waxba aad ka ahayn.
Halyeeyga inaad
Waa ku siinayaa inaad erqaalay, waa ku siiye, waan ku siinaya walaashay. Meesha anu mawduucan usoo farnay waa kaa qofku kan Etoobiya aamin, adiguna Somaliland aamin, badda wax ka aamin, dhulka samayso, ciidan samayso, ciidda qor, adu ka tali. Xildhibaanadana waxaan u sheegaynaa haddii beesha dhexe ee Isaaq ay arrinta ay wado ay furi weydo, 60 meelood ay xidhan ay Ciisena ay furi weydo, waa lagu kala dareerayaa meesha. Annaka haddii xildhibaanadayada 60 xildhibaan ay qaateen, Ciise ay Gadaguursinay 28 ay siiyeen, Warsangeli iyo Dhulmahaatana 28 siiyeen, Ciisena cilla ay kaga tegeen, Ciise deegaankiisu qaadanaya.
Samada saruuna la tagayaa, calanka buluugaanu ka taagayaa. Haddii aad sida dhoqsahaad aad ugu jawaabi weydiin, aad ku soo celin weydin dhulkayga, tugin yaa buudusin ku soco inaad waan ku ballaarinayaa.
Horta asalaamu calaykum, waan isalaamay.
Calaykum.
Arrin fiican baad ka hadlaysiin, laakiin sibaad saad uga hadlaysiin baa aniga ii cajabin. Horta wax badan baad ilowsan tihiin iyo ma garanayo waxay naga tahay, laakiin meeshan siyaasad baa maraysa. Goo horena waan ii sheegay Ciisow, dadka ugu horeeyey aan odhanay meeshaasi gacan baa lagu leeyahay, siyaasadda Jabuuti ayaa gacan ku leh. Markaa idhaahno madaxa ayaa la mermerinaya, waxaa laleeyahay waa been baa laleeyahay, waa been. Ismaaciil meesha maxaa keenay baa laleeyahay, Ismaaciil kuma dhacdaan, waa been baa laleeyahay. Itoobiya iyo galbeedkiyo iyo Dardhababa iyo meeshan kale maaragtay gubanba, meeshaayoo dhan intaayoo dhan Ismaaciil baa dulleeyey, Ismaaciil baa saa u kalay. Ilmaadeerayaal waxaan.